يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Daawada, ku soo dhowow barnaamijkan qisooyinka nolosha. Waa barnaamij aan ku soo qaadano qisooyin dhab ah oo dhacay oo nolosha ku saabsan. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay ninbaa waxaa jiray aada uga ashkatoon jiray ninay saaxiib, nin ay jaar ahaayeen, qaraabo ahaayeen. Wuxuu aada uga ashkatooday ninkani ninay qaraabo ahaayeen. Oo siduu uga ashkatooday? Wuxuu yidhi, ninka aanu qaraabada nahay dhib aad u badan ba igu hayaa, meel kastoon fadhiisto uu i caayayaa, aflagaaduu ii geysanayaa, wax alla waxaan samayna garan maayo. Wuxuu sameeyey, ninay isaga walaalyihiin ninkaa markaa dhibaataynaya ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, niyow, walaalkaa dhib buu igu hayaa, meel kasta wuu iga caayaya, wuu iga dacaydaynayaa, dee iga qabo walaalkaa. Ninkiiba wuxuu ku jawaabay, walaahi walaalkay Ilaahay ha soo hanuuniyo, waan iska dhib badana, Ilahay ha soo hanuuniyo. Ninka arrintii way ku weynaatay, sababtoo ninkan mar kastoo ay iskulmaanba waxaan wax fiicanba kama soo baxayaan. Wuxuu sameeyey markaa, nin buu tagay qaraabo ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, ninkaa hebel baa niyo dhib badan aan ka cabanaya, dhib badan igu haya, maxaan sameeyaa? Wuxuu ugu jawaabay, waxaad samaysaa, suuqaad tegaysaa, hadiyad qaaliyaad soo iibinaysaa. Hadiyaddaa markaad soo iibiso, ninkan baad u imanaysaa, waxaad ku odhanaysaa, gurigaad ugu tegaysaa. Guriga markaad sidaa ugu tagto uu kaa furo, waxaad tidhahdaa, saaxib, inaan ku salaamaan rabaa. Markaad u gasho waxaad tidhaahdaa, saaxib, hadiyad baan ku wadaa, weliba dar Ilaahina waan kuu jecelahay, ee hadiyaddan iga guddoon. Intaa samee. Ninku sidii buu sameeyey. Suuquu tegey, hadiyad 1200 oo markaa muxuu ahaaye dirhama ayuu soo iibiyey. Markuu soo iibiyey, uu soo qaaday, ayuu ninkii gurigiisii ugu tegey. Wuxuu gurigu tegaya waa kee? Waa ninkii dhibaatayn jiray gurigiisii. Sidaa markuu u qaraacay ayuu ninka albaabka ka furay. Markaasuu weji cabuus oo aad ka naxayso ku soo eegay. Markaasuu yidhi, maxaad rabtaa? Ma inaad soo gashaad rabtaa? Surne, waxaan u imina ku yar salaamo. Soo gal buu yidhi. Sidaa markaan u soo galay ayaan salaamay. Markaan salaamay ayaan ku niyo alaab baan ku wadaa, baabuurkay saaran tahay, kaalay aan ku siiya. Wuu ii soo raacay buu yidhi. Markuu sidaa ii soo raacay, aan baabuurka sidaa aan u furay ayaan alaabtii soo saaray. Markaan sidaa u soo saaraa waxaan ku yidhi, waa hadiyad aad dar Ilaahna waan kuu jecela, waxa ugu yaraan kuu qaban karana waa intaa. Intaa markaan iibu yidhi, ninka waa ooyeyba. Hal mar buu ninka ooyey, wuu isbedelay. Markuu ooyey bay igu dhegdhegay. Markaasuu yidhi, saamax, qalad badan baan kaa galay, wax badan baan kugu gafay, waan kugu gabadfalay, saaxib, isaamax, isaamax oo i cafi. Halkii baan isku saamaxnay, sidiiba sheekadu ku wanaagsanaatay. Dawa qisadeena maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa hadiyadda waxa la idhaahdaa qofka waxbay ka beddeshaa. Hadiyaddan ood qof u hadiyeysay, qofka isbeddel la yaab leh ku samaynaysaa. Saa darteed buu rasuulku u yidhi, war hadiyadda isa siiya, waad jeclaanaysaane. Marka haddii cid aad necab tihiin ood hadiyad aad siiso, qofkaasi siduu doona ha ahaadee u isbedelaya. Intaasay kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروه، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر،
مثل السماء إذ تمطر.
وعند اللقاء تصافحوا.